Booliska Somaliland oo magaalada Hargeysa ka baadigoobaya Sheekh Mustafa Haaruun kadib markii uu ka hadlay arrinta ictiraafka Somaliland iyo Israa'il.
Maxaa Somaliland u cadowa? Cadowgeedu waayo waa wadaadada weyn. Sheekh Mustafana kow ku ah, Sheekh Dirir baa ku xiga kuwa.
24-kii saac ee lasoo dhaafay, reer Somaliland qaar ka mid a ayaa waxay codsanayaan in la xiro Sheekh Mustafa. Dadka qaarna waxay leeyihiinba gurigiisa laga baadigoobaya.
Waa dad diinta Islaamku qadiyad ay kala weyn tahay waay. Waraa shalay Sheekh Mustafa uu oynaya arkay, maantana qololay ay kasoo furtay inay ugu gafhayaan haddana.
Haddaba in Sheekh Mustafa in hadalladan lagu dhaho waxay kusoo beegmaysaa xilli uu ka hadlay aqoonsigii Somaliland Israa'iil ee ka heshay, isagoo diiday.
Inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaala qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nolo subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigana muuqaalkan qof kasta ra'yigiisa. Waa muuqaal culus. Muddo dheer kadib oo aan safar ku maqnaa, ugu dambeyn gurigeyga kusoo laabtay. Ahey, hadda kadib reactionada sida saxda u bixi doonaa. Haddaba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay marka Sheekh Mustafa ayaa markii ugu horeysay daraad wuxuu ka hadlay arrinta Somaliland Israa'iil. Sheekh Mustafa waa ilmey, wuu kasoo horjeestay totally-ba, isagoo mataqaanaa diiday aqoonsigaas. Haddaba wixii xilligaas ka dambeeyey, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay codsadeen in Sheekh Mustafa la xiro, maadaama mataqaana aqoonsigaasi uu kasoo horjeestay. Haddaba qofkan waxa uu leeyahay sheekh meel kale ka shidaal qaadataa, sheekh qarannimada Somaliland ayaa iga qiimo badan. Wuxuu leeyahay qofkan sheekh iyo wax la sheegaba Somaliland qarannimadeeda ayaa igala weyn. Qofkan waxa uu leeyahay war waa munaafaq. Wuxuu leeyahay Sheekh Mustafe aa sheegaysiinba waa munaafaq. Qofkan kale waxa uu leeyahay Sheekh Mustafe waa adeerkii, laakiin ictisaam waaye. Sheekh Umal oo 160 milyan ku bixiyay Laascaanood ayay wada shaqeeyaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa anigu ma taageersani, Sheekh Umal oo la shaqeeyaa oo 160 milyan dagaalka Laascaanood ku bixiyay. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalka ninkan dhalinyarada ah. Ninkan waa askari dharcad waaye, ciidamada dharcadka Somaliland waaye. Wuxuu u hanjabayaa Sheekh Mustafa. Wuxuu leeyahay cadowga koowaad iyo cadowga labaad ee Somaliland leedahaba waaba culummada, Sheekh Mustafana kowka ah. Waa kana ila daawada.
Maxaa Somaliland u cadowa? Cadowgeedu waayo waa wadaadada weyn. Sheekh Mustafana kow ku ah, Sheekh Dirir baa ku xiga, kuwa kalea ku xiga. Inkastaa Sheekh Dirir waxba ka maqan, laakiin haddana waxa weeye cadowgeedu kaa weyn. Inta aad baashiraysaan ee reer hebel iyo reer hebel baashiraysa, wallahi inaan meel gaarin. Ha, waa ninka shalay Fahad Yaasiin ku soo lod qabsanayey ee lahaa sidaa sidaa dheh. Waa kaa shalay hadlay, si weyn ba wada hadlay. Waa ninkaa arkaysa shalay lahaa mara tultalan baa la xidhay. Ha, waxa weeye oo tashi hortiina kala haa wey. Waxaa leeyahay dowladda, maxaa ku yidhahday, ninkan odaga yara meesha haysta magaciisa ma garanaye, odagaa yar waxaan leeyahay xidh.
Horta yarkaan intaan ka badan muuqaalkiisa ma daawan karo. Reer Somaliland mid alle marka yarkaana kamid ah dadka u hanjabaya in Sheekh Mustafa ay xirayaan. Facebook oo qoraal soo dhigay isagoo le taliska booliska waxaan ka codsanayaa in aan soo xirno Sheekh Mustafa. Dadka qaarna waxay leeyihiin xal dhan gurigiisa lagu meereysanayo, waa la istusaya macnaha in la xiri karo. Reer Somaliland mid alle, warnimayahow, adduunka 4 beri waayo, waa laga tegayaa. Qof kasta Ilaahay hortiisa wuxuu la tegayaa adduunka wuxuu uga tagay. Culimmada ah xushmeeno. Sheekh Mustafa haddii uu hadlay uu dhahay niman yahow aqoonsigaasi ma taageersin, sheekha malacayna, sheekha malaflagaadeyna, sheekha mataqaana si xumaa loola dhaqmaa, Ilaahay aa ka cabsano, Ilaahay aa ka baqno. Bal iminka aad daawano Sheekh Mustafa khudbaduu soo jeediyey ee lagu haysto, isagoo ilmeeyey oo diiday aqoonsiga Somaliland Israa'iil ka heshay. Markaan istiin qaybta commentiga daawada muuqaalkan, bal wax ka dhaha.
Si aysan uga dhicin in la xiro Sheekh Mustafa Haaruun. Muuqaalkan dhamayso ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, daawada. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Allaha barakeeye Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun ayaa shalay khudbadiisa uga hadlay arrinta ku aadaneed Somaliland iyo weliba sidoo kale Israel, Yuhuudda dhibaatada ba'an ay markaasi shacbiga muslimiinta ay ku hayaan ayuuna markaasi ka hadlay, isaga iyo weliba sidoo kale culamo kale oo markaasi geyga Soomaaliyeed aada loogu yaqaano oo ay markaasi ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji, Sheekh Dirir iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamuud Kaariye, oo markaasi xogo aan helayno ay sheegayaanba in magaaladaasi lagu xiray. Balse Sheekh Mustafa Haaruun Ayaa markaasi dhowr waxyaabood uu kaga hadlay, isagoona markaasi bidhaamiyey Yuhuudda dhibaatada ay markaasi ay ku hayaan ummad kasta oo muslimiin ah, isagoona sheegay in aysan lahayn ballan, iyagoona dhibaato xoogan ay ku haysta ay ku hayaan walaalaheen reer Falastiin. Sheekh Mustafa ayaa yidhi 1100 masaajid ayay dumiyeen, sidoo kale 315 ducaa ah ayay markaasi dileen, 200 oo markaasi qofood oo muslimiin ah ayay dileen, dhaawaceen, dhaawacyo markaasi kala duwan ay u geysteen, 2 milyan oo dad ahna baahi i gaaji oon ayay ku dileen, isagoona sheegay dadkii maanta dad noocaasi oo kale ah mubaayaco ama ballan ama markaasi la gala ama markaasi ka raadiyey, waxa uu sheegay in markaasi aysan waxba usoo kordhinaynin in maamul laga xanaaqay ictiraafi waxyaabo la raadinayay in yahuuddaasi loo galo ansax maahan, ayuu yidhi Sheekh Mustafa Haruun. Iyo weliba sidoo kale wadaado badan oo markaasi gudaha Somaliland ka sugan ayayna ka hadleen arrinta ku aadan ictiraafka Somaliland ay sheegtay in muddo 30 sano iyo wax ka badana ay markaasi raadinaysay. Culimmada ugu waaweyn ee Somaliland ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji iyo weliba sidoo kale Sheekh Dirir, islamarkaasna ay dad badan sugayeen hadalkooda, ayaana ugu dambeyn ka hadleen arrinta taagan. Sheekh Mustafa Xaaji markaasi Xaaji, maadaama uu markaasi aqoon durugsan uu u leeyahay Yahuudda hadda jirto, waxa uu si cada u dul istaagay kibirkooda, isagoona markaas sheegay in aysan ahayn yahuuddii saxda ahayd, wuxuuna markaasi ku tilmaamay kuwa iskooda laisugu keenay, xitaa aanan ogoleen in DNA laga qaado. Arrintaasi ayuuna ku sheegay in nasiib daro weyn ay markaasi nasiib daro weyn in qof muslin ah uu aqoonsado ama uu u arko wax sax ah in lala markaasi macaamil markaasi lala macaamilo oo xitaa markaasi gaalada kale kasoo cararayaan, ayuu yidhi. Dhanka kale, Sheekh Dirir oo isna markaasi ka hadlayay khudbaddii shalay isna uga hadlay, waxa uu yidhi ama Ibraahimiyada ha noqoto ama diin kale ha noqoto, diinta Islaamka wax lala bardhigi karo ma jirto. Sidoo kalena waxa uu sheegay, sidoo kalena waxa uu markaasi yidhi 2 milyan ayaan u aruurinay walaalaheen reer Falastiin, ma ahan mid sax ah inaan ka raali noqono dul markaasi dulmigooda, ayuu yidhi isna Sheekh Dirir. Talow culummada warkooda ma maqli doonaan maamulka Somaliland oo ma qaadan doonaan aragtiyada iyo weliba sidoo kale hadallada meelo fog ee taabanaya ay jeediyeen culammadan Soomaaliyeed? Daawade, adig ahaan maxay kula tahay in maanta culimmadii Soomaaliyeed ay sidaasi loo raadsanayo, iyagoo qaarkood warar haddana soo gaaray, inkastoo aan xaqiijin karin, haddana ay sheegayaan in markaasi xabsiga la dhigay shiikh lagu magacaabo Sheekh Maxamed Kaariye oo markaasi ka mid ah culummada markaasi Soomaaliyeed in halkaasi markaasi lagu xiray?
Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso? Siyaad Barre oo wax dulminayay, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysa iyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda iyo saddex kiniisadood. 315 qof oo ducaada bay dileen. 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. Inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo Wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen. Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladdo waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray Ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi الأمن الغذائي ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhamme 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey البنية التحتية, wadooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha. البنية التحتية baa intaasiya. أيها الأحبة, muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto cidda ku dulminaysa, Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dhe, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haystaa mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa? Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey أي منقلب ينقلبون, meeshay u noqonayaan aakhiro. أيها الأحبة, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala: وما للظالimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminayaa muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. أيها الأحبة, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, aakhira iyo adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa ogeed aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa.
Kuwa midnimada ku qaylinayaana wuu dulmi badan, qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynaya. Maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca buu socdaa. Inaad adda dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayay, isagii madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culammadu waxay idhaahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirka ee la yidhaahdo waxaasaa dhaco aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi, adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa la leeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yuqaatuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaan soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay.
Yahuudda la sheego oo Soomaalida ku dhex jirto waa reer Somaliland, waa dad diinta Islaamku qadiyad iyo kala weyntaa waay. Waraa shala Sheekh Mustafa uu oynaya arkay, maantana qololay ay kasoo furtay inay ugu gafayaan. Haddana macallaa idin adinka Maxamed Siyaad Barre markuu duqeynayo wuuba ku saxnayba, haddana waa la duqeynaya. Haddii la dhaho number one ninka hubka qaadana aniga waay. Eydii idin qoorata wase ilka cagaaran, dadkaasaa walaaltinimo iyo gacalnimo loo xishana.
Dunidan aabaheed wastay ee Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe cadowgana loogu sheegay, yuhuud iyo malcuuniintiina waa walaaladiin la leeyahay ayaa nacayba anigu. Fuck off. Kuwii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyuu yidhi: inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluuhu aw yusallabuu ayaana la leeyahay waa walaaladiin. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirirna waa cadow. Bal waxaad naga dhaadhicinaysaan eega, bal waxaad naga inaad dad ka dhaadhicisaan doonaysaan ee dadka qaar qaadanayaan caamada iyo magaratadu waxaasay qaadanayaan. Dee Ilaahay ba igoog, meel daran baa laynooga yeedhayaa baan malaynayaa Somaliland. Horta nimankan arrimahoodu ha naga ekaatown wax isweydaarsi dhaqaale iyo mid militariyo arrimo noocaas ha naga ekaato, yaana xagga caqiidadeena u gudbin arrimuhu. Wallaahi bilahi tulaahi waa halis baynu ku suganay. Dee waa nimankan aqoonsi maynu ka rabnaa inagu, iyaguna waxay naga helayaan, waxay naga rabaan hadday dhul tahay iyo hadday ciidan la keeno tahay waynu siinanaa, laakiin dee caqiidadeenna ma siinayna, kuma kala bedelanana caqiido. Maxaa idinku dhacay? Diin ma kala bedelanana dee. Yaa weylakum, maxaa idinka qaldan dee? Waxaad ku hadlaysaan id aqbalaysaan eega, waxaase dadka qaar aqbalayaan in culimmadii cadow lagu sheego, kuwaana weheliyo walaa lagu sheego. Wax dadka iimaan kala yeelayaan maaha inuu xataa maqallaa xaaraana. Waxyaabaha noocaasa iyo social media lasoo geliyo maqallaa xaaraana bulshada dhexdeeda, bulshada Islaam sheeganaysa. Caarun calaykum, shame on you, reer Somaliland. Dee cilmaaniyiintii iyo dabadhilifkiibaba jaanisale naga daaya, waxaa dhagahaygaa maqashinin aniyo waxaas waxnu aqbalana maaha.
Culimmadu waa ajiladii ummadda, waa acizaau haadihi luma, waa shurafaau haadihi luma, waa umaraa. Umarada dhabti waa iyaga. Malaha afartan wasiiree tuugtaabaad u haysataan inay umara yihiin. Umarada dhabtee dadka hogaamisaa waxa weyaan culimada. Weliba kuwoodii labeentaaba ayaa la weeraraya. Ka waran marka ummad la doonayo in dhaqankoogii diintooda meesha laga saarana, dadkii ku daydaan ee role modelskooda ayaa burush xaarla la mariya, burush xaarla la marinayaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir iyo inta la halmaasha. Waxaas waxaanu aqbali karna maaha. It's totally unacceptable. Waxaas wallahi inaanaan aqbalin. Ha laga xishoodo culimada. Dadka waxaa kulana ha mutaan, ugu yaraan hala hadasho. Waxaan neefkan wasaaradda diinta oo qafta joogay ee cilmaaniga, waa cilmaani bakaniya, ha idhaahdo culimada ka xishooda, waa culimadii sharafta lahay waaweynaadaha ku dhaha dadka caamada wax u sheego, isagay maqlayaan oo ileen bax cilmaani ku dhex jiray. Dadka laga xishoodo culimada. Nacallaa waxaa tiin ku yaalay malcuuniye, idinkuna malcuuniin yuhuud bad lamid tihiin. Dadka waxaa ku hadlaya, dadka culimada weeraraya waa yuhuud, wallahi waa malcuuniin weeyaan iyaguna.
Intii Israa'iil ayna aqoonsatay kadib, waxaa la xidhay laba ka mida culummada dalka, Doctor Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli. Labadaba wax kale laguma xidhine, arrinka Israa'iil bay ka hadleen oy meel iska taageen, waa la xidhay. Wixii waxay ka hor yimaadeen yacni hamigii qarannimadii iyo doonistii shacbi weynaha reer Somaliland. Waxay ka hor yimaadeen qarankii. Sidaasoo ay tahay waa lagu wada qancay xadhiggiisiina, cid difaacday xadhiggoodii may jirin. Iminka Sheekh Mustafa ka hadlay, intuu isgaabinayay mudduu maanta ka hadlay. Markuu Sheekh Mustafa maanta ka hadlay, reerkiisii intay ka tira leekaayeen waa ay difaacayaan. Dowladdii dalkan iyo dadkan u dhaaratayna Sheekh Mustafana waa dhaaftay, culimmadaa kalena waa xidhay. Ishiinaa laga arkay. Kiinna markaad difaaci weydeen ee aad ka hadli weydeen ee cid u doodaysa la waaye ee qarannimadu dhabidii ka noqotay ayaa la xidhay. Qoladan dalka haysataana jilitaanka qarannimadan way jilaane, ninkooda waa ku difaacayaan. Qaranka hadduu ka soo horjeesto, haddii uu qaranka duminayo, haddii kale waa ay taageerayaan, way difaacayaan. Sheekh Mustafe maanta dadka difaacaya waa dadkiisii, waa reerkiisii, waa beeshii uu ka soo jeeday. Madaxweynaha maanta dalka haystaana waa beesha uu yahay Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe waxaa keliya tee loo xidhi waaye waxa weeye waa qabyaalad iyo qurun qarannimada ka weyn. Haddii ay sidan ku sii socotana sharcigu cid dambe xidhi maayo. Wadaadkiinnana waa xidhaynaa, kaayagana xidhi mayno. Maaha wax la qaadan karo. Ama culimmada waa la simayaa oo ninkii dalkan qalad ka gala ee hamigooda iyo fikirkooda iyo doonistooda, rabitaankooda ka hor yimaada waa la xidhayaa, oo sida Sheekh Maxamed Kaariyana loo xidhay, Sheekh Maxamed Welina loo xidhay baa loo xidhaya. Haddii kale midnaba la xidhi maayo. Adeerowe, aynu nidhaano meeshu waa dimuqraadig, waa xor, qof waliba wuxuu doonaha ku hadlo, dadku ha sinaadaan dee, dadku ha sinaadaan dee. War anigu intaasaan idin leeyahay, Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Maxamed Welina dadkoodaa laga arkay. Khaasatan waxaan idiin sheegayaa Sacad Muuse tolkayo, anu nin Ciise Muuse baan ayday. Markaan arkayo niman Sacad Muuse u dagaalamayo u hadlayaan na hadli karaa, laakiin idinkoo idinka aamusan oo aan damqanayn dee annagu hadli kari mayno. Ilmaade reel waa ceeb. Ishiinaa laga arkay, runtu waa biyo kama dhibcaan. Ishiinaa laga arkay. Taa liqanimayaa leh ama isbedeloo dad dhiig la noqda. Sheekh Mustafaba reerkoodii baa maanta difaacanaya, kiina difaacda. Haddii kalena dee anigu ma garanayo wax kaloo idin idhaaye, iska ahaada noocaa bilaa dhiigi hadda.